Marka si kastoy ahaataba, dagaalka la rabo in lagu qaado aaggan Baraawan, haddaan kuusoo ururiyo stateka Maryland, keliya ma ahan ciidamada hadda lagu ururiyey, ma arkayse, macnihii Ceelsaliini iyo halka loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Laanta Buura keliya ma ahan. Ciidanka waxaa la rabaa in laga soo geliyo dhanka Daafeed ee la deriska ah Raamakulow meel ay dhahaan oo, ma arkayse, la deris ah Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle. Meeshaasay deris ka yihiin. Meeshaasi in ciidamo ay ka soo galaan baa la qorsheeyey. Waxaa qorshaysan in ciidamo ay ka soo galaan dhanka Hiiraan iyaguna, oo ma arkayse, macnihii Buur Haybe iyo Siqle iyo Dolandolle iyo Buur Eyle meesha laleeyahay, waxaan dhihi lahaa Buur Helladi, inay ka soo galaan. Qorshaha waa sidaasi, si Baydhabo, ma arkayse, ay culays u saaraan. Bakoolna Shabaabaa loo diray, macnihii inay dushaas ka soo galaan. Daraad waxaan kula wadaagay rasaas inuu qaaday nin taliye ah oo ka tirsan beesha Hawiye u dhashay, oo ma arkayse gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle rasaas uu geeyey Baakaay nimay dhahaan, rasaastaasoo macnihii meel u dhow Tiyeeglow oo gobolka Hiiraan ku taalla la geeyey. Laakiin waxaan idiin sheegnay inaynan ogeyn in rasaastan loo wato nimanka Makanaha la yidhaahdo oo la rabo in dhulka laga boobo, iyaguna iyaga jajeelaa is hayaan, iyo in, ma arkaysa, macnihii Bakool la rabo in macnihii dushaasi laga soo galo. Marka duulaan aad moodid, ma arkaysa, afar geesood ama shan geesood ayaa hadda macnihii qorshaysan oo ay horboodayaan dadkii la rabay dhulkan inay difaacaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu kow ka yahay. Unilateral ma ahan dagaalka, hal geesood ma ahan, bilateral ma ahan, laba geesood ma ahan, trilateral wuu ka badan yahay, waa shan geesood. Dagaal shan geesood ah oo macnihii gobollada oo dhan loogu soo duulayo. Su-aal marka isweydii, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, yacni dagaalka wejiga labaad ayaan furaynaa. Qorshaha warqadda ugu dhiganna waxaa weeye dagaalka wejiga kasta uu leeyahay Soomaaliya inuu ku soo koobo beesha ay degan tahay jufadiisii Cali Gaaf bas inuu xoraysto. Xitaa ma ahan Abgaalka kale, Wacayslaha kale ma ahan, Cabdiraxmaan Saleebaan ma ahan dhulkiisii, Macallin Dhiblaawe uusan arki karin ma ahan dhulkiisii, yacni Absuga ma ahan, Maxamed Cadda ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Sahal Faqay, waxaasoo dhan ma rabo. Wuxuu doonayaa Cali Gaaf keli ah inuu dhulka u xoreeyuu doonayaa, inta kale ay gumaysi ku jiraan. Man daliil mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday xalay? Waxaan idiin soo tabinay shalay dagaalkii labada duhurnimo ka bilowday meesha la yidhahdo Maraay Suuley oo u dhaxaysa Hirshabeelle iyo Galmudug State, ama gobolka Galguduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe meesha kala barta waxaa la yidhahdaa Maraay Suuley. Maraay Suuley waxaa deegaan ahaan degan oo iskale dad la yidhaahdo Sahal Koraaye, oo macnihii Wacayslaha ku qaaraan ah ama ka midka ah. Hadda waxaa Sahal ka dhashay Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa ka dhashay, iyo gabadhan la leeyahay Hinde Culusow. Cabdiraxmaan Baadiyow oo adeerka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud brotocoolkiisa ah waa yahay. Sahal Koraaye xaafadiisii shalay waxaa ku dagaalamayay Cali Gaaf oo ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu diray ee macnihii deegaanada Cali Gaaf keliya xoreeya la yidhi, si ay isugu macnihii furaan dhulka Cali Gaaf oo keliya, iyo Shabaabaa ku dagaalamaya. Wax la og yahay waay, waana lagu go'ay. Idaacadaha inta badan ma soo tabin, annaga waan idinla soo wadaagnay inkastoo safar aan ku jirno. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, haddii madaxweynaha Soomaaliya warqadiisa ay ku qoran tahay dagaalkaasi waxaa weeye dhulka Caligaaf jufadaydii keli ah ay degan tahay ayaan ku soo koobayaa, Shabaabku waa askartaydii, in la iga dhammeeyo ma doonayo, oo ATMIS hadday iga baxdo dalkan waxaan doonayaa inaan Shabaab u dhiibo, siyaasaddiisu ay tahay. Walaalayaal, siday suuragal ku noqonaysaa in weji labaad ayaa dagaal la aadayaa la yidhaahdo? Xitaa wejigii koobaadaa lasoo dhameeyey, xataa macnihi ummadda waa loo sheegi lahaa, Soomaalida waa loo sheegi lahaa. Marka iyadoon wejigii koobaad macnihii dhulkii Masagawaa iyo Budbud iyo, ma arkaysa, Bacaadweyne iyo Shabeelow iyo Gaadaay iyo Laasgacmay, dhulkaad ogeyd ee bahgooyada ah, maanta haddii Shabaab ay, ma arkaysa, dhaanto ku ciyaarayaan culimada lugaysa, in uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka wejiga labaad baan furayaa, sow edeb darro la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday sow ma ahan? Aan ku qabsada ma walaalayaal, mise caqliyadiinaa lagu dheeldheelayaa idinku? Nasiib darradu waxay ka taagan tahay in laakiin dadkii u dhashay deegaanku ay waxaasi horboodayaan, ay doonayaan inay systemkoodu ay qallibaan. Ogow, systemka looga baqaayo Digil iyo Mirifle.
Dukaamada iyo baqaarada hadda Xamar ay ku leeyihiin, 1995-tii Digil iyo Mirifle eelaayda xunta ayaa la dhihi jiray. Xamar kuma aysan hubaysnayn, sigaarka ayaa lagu damin jiray iyagoo nool nool. Inta la dila ayaa sigaarka lagu dulshadan jiray, looma ooye looma aaraa la dhihi jiray. Isla kuwii weeye maantay sharafta iyo cabsida macnihi waxaa keenaya systemka u dhisan waay. Ummad haddii systemka uu ka burburo, waxay la mid tahay dowladdii Siyaad Barre markay dhisnayd. Baasaboorka Soomaaliga qiimo ma lahaa mise ma lahayn? Markaad America u socotid, Ingiriiska dheh, Talyaaniga dheh, reer Yurub markii ay fiise ka soo dalbadaan Soomaaliya, 3 bilood, 6 bilood iyagoo sugaaya ayaa loo diidi jiray. Laakiin maanta markaan burburnay, Soomaaliga baasaboorkiisa macnihi qiimo ma leeyahay? Had walba adduunka waxaa lagugu qiimeeyaa sida adigu nidaam aad u leedahay, had walba sida aad dowlad u tahay, sida macnihi nidaam macnihi ismaqala aad u leedahay ayaa adduunka macnihii uu ku qiimaysan yahay siyaasaddiisii. Marka Digil iyo Mirifle macnihi marka tan adduunka kore aan ka imaanno, Soomaaliya gudaheeda taariikhdiina gadaal ugu noqda. Dad jawaana lagu aasay idinkoo macnihii barwaaqo ah, dad jawaana lagu aasay idinkaa la idin arkaa oo ma arkaysa macnihii 500,000 oo Soomaali Digil iyo Mirifle ah ayaa man made catastrophe, musiibo gacan ku samaysa bani aadan uu soo waariday, Daarood iyo Hawiye ay xagga iyo xagga idiin mareen, bakaarihiina ay idinka dhaceen, ceelashiina malabka ah, xoolihiina ay idinka qaateen, idinkoon col u diyaar ahayn, macnihi hubkana idinka gurteen. Dowladaa timaadda intay idin dheheen, natiijada ka dhalatay waxay noqotay inaad maqaarka cuntaan. Garoonka Baydhabana boorashta diyaaradda yar ee 4ta kintaal ay soo qaado oo gaalada ay soo dirtay in Habargidir ay idinka cashuurato, diyaaraddana ay ma arkaysa iyagu laga soo kareeyo, lacagta cashuurtana calaaloor $1000 lagu soo dejiyey Baydhaba. Heerkaasaa la idin gaarsiiyey. Waa boorashtii idinkoo qalyayaxay, xiita xiita ah, wixii idinka badbaaday dabaadiga si loogu nooleeyo. Marka haddii sooyaalkiina aydan akhrinaynin, Digil iyo Miriflow, nasiib daraa idinku dhacday, annagana way nagu dhacday oo waa idinkula jirnaa oo meel idinkaga baxna male. Maantay idinkoo taasi og, haddana og 17-kii Sebtembar 1995-tii Caydiid iyo huwantiisi oo iswata inay idinku soo duuleen yaa magaalooyinkii aan ogeyn, Daynuunay meesha la yidhaahdo, 70 wiil, 70 70 dhallinyarada loogu tooganayay inta lasoo ururiyey iyagoo beerooda iska jooga, guryahooda iska jooga, magaalada Baydhaba afriridoodka gabdhaha yaryarka ah, 9 jirada, 8 jirada, salbalaar maalin cad afriridoodka ay ku kufsan jireen, iyagoo kufsanaya nafta kaga qaadi jiray kufsi. Dhiil Bakool ilaa iyo Ceel Bardayeed iyo Caata iyo Rabdhuure iyo Wishaaqo ilaa iyo Baar Dheere iyo ma arkaysa Jubbooyinka, bukaaraha nolosha laydinku gubaayey, haddii xusuustaasi aad ilaa hadda soo celin la'dihiin iyo dhibaatadii laga maray iyo xoraynta dhulkan dad idinku soo guuray dhulkiin inay nasiib darro waay. Marka annagu sheegis baanu leenahay, balaayaa idinku soo socota. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ogni cosa che cade è una cosa che avete fatto con le vostre mani", oo macnaheedu waa aayad. Ogni cosa, wax walboo dhaca, ogni cosa, wax walba, che cade, ee dhaca, è una cosa, waa wax, che avete fatto con le vostre mani, oo gacmihiinu aad ku geysateen, aydiyakum. Marka rasuul idinma dhinna, Nebi Maxamed baa u dambeeyey, waa laydiin soo diray, kitaabkana waa hadaysataan, kala fura waa diidantihiin, kor u haayaa laydin dhahay kitaabka. Habar Gidira waxay idin dhahday kitaabka kor u haaya, ha kala furina, haddii la kala furo annaguna taabanaya. Marka kitaabkii Nebi Maxamed loo soo dhiibana waad haysataan, kala furidiina kor u haayaa laydin dhahay, koraad u haysaan weli. Rasuul kale haddaad rabtaana ama mursal lasoo diray kale, qofkii lasoo diray waa risaale side annagaa ka mid ah oo 24 saacadood sidii Nuux oo kale calayhi salaatu wasalaam idinku adimayna, sirana aan idiin sheegayno. Marka wax ku qaata ama ha ku qaadanina, sheegistaasaa nagu waajiba. Laakiin qofka markuu waxa jaahil uu ka yahay iyo markuu og yahay isku dembi ma ahan, baryada xataa isku si maahan. Dembiga adoo og haddaa kascad aad u gashid iyo adoonan ogeyn, macnihii khafiifinta hadhowdii alla tuugaagu aqbilaadda isma lahan, because markaad waxba ogeyn, Soomaalidu waxay tidhahdaa jaahil Ilaahay ma cadaabo. Laakiin haddaad wax og tahay, waaba og tahaybe, sidii Yuhuuddaaba tahaybe. Shayga adoo og kascad, asxaabu sabti oo kale, maxaa tii loogu riday? War ha kaluumaysanina la sabti sabti waa ka joogsada. Haye, Ilaahay may khiyaani karaan? Macnihii waxay qodqodeen biyihii soo jeeda si kalluunka usoo raacay ula baxaan. 40 sano tiiha lagu riday.
40 years tiibaa idin qabsanaysa haddii idinkoo shayga cilmi u leh aad ogtihiin. War fiiri daaraha Xamar ku yaalla, maqaayadaha Xamar ku yaalla, gabdhahan qurqurxoon ee Digil iyo Mirifle Xamar jooga, afkooda mayga ku hadlaaya, oo dukaamada leh oo bakhaarada leh, oo macnihii ma la cafinaya? Sheegow haddii gurigiisii bur inta loogu tegay jikada laga qaatay, burka loo geliyey, adiga haddii system la'aan aad noqoto, waxba aan lagaga baqaynin, maxaa lagugu samaynaya? Sheegow afma afmaxaabuu ku hadlaaba, adiga afkaaba lagu dilayaaba for the sake of the language. Macnihii adigoo indigenous ah ayaa la rabaa in inferiors lagaa dhigo oo dhulkaagii lagaa xoogo, oo waxaa lagu leeyahay Soomaali ma tiid. Marka ma arkayse macnihii haddii dantiina aydan garanaynin, daarahana aad dhisaysaan bilaa ilaalo, system baa ilaalo u ah. Bilaa ilaalo haddaa ka dhigi rabtaan, shaqa idinka idinta alla waay. Doonta meesha aad macnihii ka saarantihiin anna ka saaranahay, hadday degtana waa idinla degaaya, anna idinkama naf xumi. Waxaan rajaynayaa qodobkaasi waan ka gudbaya. Qodobka ugu dambeeyaan u gudbaynaa, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ku noqdo marka, Xasan ATMIS iga bax muxuu leeyahy? Why? Sababtuu uleeyahan kuu sheegaa. Xafiiska Qaramada Midoobay quful baan saaraa markuu lahaa, dantiisi waxay ahayd in doorashadii teendhada aan lagu khasbin, oo beryahan Damuljadiid oo dhan ay leeyihiin teendhada waa in la dumiyaa, waa in dabaq lagu dhisaa, waa in sidaa la yeelaa. Waa teendhadii shalay Farmaajo markuu joogay ay u ordaayeen, ay u booyaayeen. Marka yacni teendhadaasi UN-ka yuusan idin yeerin, Soomaalidu hadday isqabsato yaan la idin dhihin. Qorshihii sidaas u ah. Now ciidamadan ATMISna wuxuu uga cararayaa xafiiska UN-ka wuu Soomaaliya uu ka furayay Soomaal. Ciidamadan hadday joogaan, hadhowdii waxay dhihi doonaan haddii Soomaalida isqabsato, buuqa uu bato, warniyow xafiiskii imow teendhadii. Maya hadduu yidhaahdo, waxaa garbaduub usoo qabanaya ciidamada ATMIS, qalalaasaa wadaa, wakhtigaagu wuu dhammaaday, inta imow, waa la khasba. Taasuu diidaya. Marka intii teendhada aan aadi lahaa, macnihii Shabaab ha qabsado, cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Siyaasaddiisu waa sidaasi. Qodobka waad fahamtay. ATMIS sababta Xasan uu rabo in dalka uga saaro, askartiisa duurkay ku jirta waa Al-Shabaab. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay, waadix waa uu yahay saan rajaynayo. Haddaba ATMIS ma joogi doonta mise ma joogi doonto? Waxay ku xidhan tahay Alla ka sokow Maraykanka atooraha lugeeya. Haddii atooraha lugeeya uu soo farageliyo, uu yidhaahdo hadda maalmaha soo aadan golaha ammaanka intay fadhiistaan ay dhahaan maya, Soomaaliya xaaladeedu maya, macnihii ATMIS maanta kama maaranto, jug ha loogu siiyo, macnihii way ugu daraayaan, waxba kama bedeli kara Xasan. Sidii xafiiskii Qaramada Midoobey unbuu noqon doonaa. Hadduu yidhahdo bana ma saari karo ATMIS. Haddii laakiin Maraykanka uu ka gaabsado, markaas waa wax kale. Laakiin saadaashu waxay u badan tahay Maraykan kama gaabsan doono. Sababta waxaa weeye, dhulkan haddii ay ka tagaan reer galbeedka, haddee Ruush iyo Shiinaha imaanaya iyo Iiraan, Xuutiyiinta waa kuwan mar dhow Xamar ay soo gaarayaan. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii arrimaha dibadda Fiqi markii madaxweynaha Iiraan diyaaradda shilka macnihii lagu shirqoolay ama ay la dhacday, waa kan Fiqi uu oynayay. Sababtuu u oynayay maxay tahay? Heshiisay la soo galeen Iiraan ee ku saabsiisan uraniumta Galmudug. Uraniumtaasi Galmudugna yacni Iiraan in loo safriyo heshiiska waxaa soo galay Geele iyo ma arkaysa macnihi Xasan. Xasanna Geele ayuu u dabran yahay. Waa kan Maraykanka uu leeyahay Xasanow Geele ka har. Geele wuxuu rabay dekedda Hobyo in la dhiso. Maraykanna wuxuu ku cadaadiyey in dekeddaas Hobyo aan la dhisin si uraniumta Iiraan macnihi aan loogu dhoofinin. That's why heshiiska sandullaha ah Turkiga macnihii loo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud isagoon ka raalli ahayn. Turkigana hadda Galmudug ay saldhig ka dhigan.